Wasaaradda niyo waxbarashada horta magaala la dagaaltamaysaa. Imtixaankan dad muslimna ma soo diyaarin baa siriba. Imtixaan wuxuu yahay dhagax dhagax dhaafay. Rusaaka hadeer agriculture baa galay, laba erey baa isku gaadin waaye. Dhagax hadeer waa ka saaka waa adkaa imtixaanka. Ardayda usoo fududeeya niyo waxa macallimiintu dhigaan iyo waxay iyagu soo diyaariyeen isku mid maaha. Saaka wax igu cusub ba arkayaan la yaabo. Wasaaradda niyo waxbarashada horta magaala la dagaaltamaysaa. Imtixaankan dad muslimna ma soo diyaarin baa siriba. Imtixaan wuxuu yahay dhagax dhagax dhaafay. Rusaaka hadeer agriculture baa galay, laba erey baa isku gaadin waaye. Dhagax hadeer waa ka saaka waa adkaa imtixaanka. Ardayda usoo fududeeya niyo waxa macallimiintu dhigaan iyo waxay iyagu soo diyaariyeen isku mid maaha. Saaka wax igu cusub ba arkayaan la yaabo.
Dareenkeyga oo isku dhex qasaya masheeg mushakal waaye. Haa, cabsi cabsi waaye.
Xaaladda way xuntahay, zaidaan u cabsana maadaama zaaid ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro walaahi xaalad say noqon doonto ma naqaano.
Haa, A+. Haa, insha Allah. Tarbiya iyo waxaa gelayna chemistry. Haa. Dareenkeyga oo isku dhex qasaya masheeg mushakal waaye. Haa, amaasantay adine.
Bashiir, Muqdisho.
Cabsi cabsi waaye. Yaasiin Cusmaan.
Magacay Shakaroon. Iskool Muqdisho ka socdaa. Waa faraxsana waana murugsana. Sheeg xeed xamaasad saa'id bay haysaa. Inaan ka farxiyaa rajeynaa natiijo fiican keena A+.
Walaahi tarbiya horta cabsi cabsi waaye, laakiin chemistry meelaa saaraa.
Oo ka socota iskuul Mucaad bin Jabal. Walaada xaaladdu way xuntahay, zaidaan u cabsana maadaama zaaid ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro walaahi xaalad say noqon doonto ma naqaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ardaydan dhammaanteen aan guulaysano oo
Wasaaradda niyo waxbarashada horta magaala la dagaaltamaysaa. Imtixaankan dad muslimna ma soo diyaarin baa siriba. Imtixaan wuxuu yahay dhagax dhagax dhaafay. Rusaaka hadeer agriculture baa galay, laba erey baa isku gaadin waaye. Dhagax hadeer waa ka saaka waa adkaa imtixaanka. Ardayda usoo fududeeya niyo waxa macallimiintu dhigaan iyo waxay iyagu soo diyaariyeen isku mid maaha. Saaka wax igu cusub ba arkayaan la yaabo.
Aasiya.
Iskoolka ka socota?
Imaam Nawawi.
Ka waran maanta imtixaanka ku dhamaaday, farxaddaada bal ka waran maanta.
Wallaahi run ahaantii aad baan u faraxsanahay, dhanka kalena waan ka murugaysanahay.
Maxaa ka murugaysantahay farxadda garanay?
Waxaan ka murugaysanahay waxay tahay imtixaankii nala lahaa aad buu u fudud yahay sanadka. Waxa weeyaan 100% ardadu ma dhacayso. Saan ka filanayay suu noqda isma lahaa.
Macnaha aad buu aad.
Waxaan eedayn weyn u haystaa adeerkii odhanayay, adeero waxa weeyaan exaamku waa fudud yahay. Adeer waxaan leeyahay dib isugu laabo 100%.
Marka maadooyinka ka cabanaysaan ama aad isleeda waa adag yihiin kuwa ka mid
ah? First one waxaa ka mid ah chemistrygii, ICT-gii iyo agricultureki. Mideeda kale waxaan leeyahay agricultureka laga saar manhajka.
Maadooyinka ka cabanaysaan ma wax aydan soo dhigan baa lagu soo daray, ma wax ay syllabuskeeda ku jirin baa lagu soo daray, maxaa?
Horta waxa weeyaan badankood waxay ahaayeen waxyaaba aan soo dhiganay, laakiinse waxaana lakula ballamay annaka inna laku keenaayo 3 iyo 4, waayo manhajkii dambe waa la bedelay. Annagiyo sidai ahaynoo 3 iyo 4 habeen iyo maalinba ku dhafraynay ayaa haddana waxaan ku keenay 2. Waxaas xagee ka dhacdaa?
Marka two-na mayda soo qaada?
2 waan soo qaadanay, laakiin sida caadiga may ahayn in lagu soo daro, waayo manhajka waa la bedelay.
Marka wax manhajkan ka baxsan hadda oo manhajkii hore form two-giisi ah baa lagu soo daray.
Aad iyo aad. Midda kale, maadooyinka ay dumarku soo diyaariyeen waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo maadooyinkaas. Anagu dumar waan ahay oon kama bahalkiyoonaya, laakiinse aad bay 100% uga adkaayeen. Mideeda kale wasaaradda waxaan leeyahay su'aal aan weydiinaya waxay tahay maadooyinka imise qof ayaa loo diraa? Yacni maadooyinku ma aha miyaa maadooyin, maxaa la yidhaahdaa, dad badan isugu tagaan oo laysaga dambeeyo oo mataqaanaaye, maxaa la yidhaahdaa, layska jeemi gareeyo?
Dareenkeyga oo isku dhex qasaya masheeg mushakal waaye. Haa, cabsi cabsi waaye.
Xaaladda way xuntahay, zaidaan u cabsana maadaama zaaid ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro walaahi xaalad say noqon doonto ma naqaano.
Haa, A+. Haa, insha Allah. Tarbiya iyo waxaa gelayna chemistry. Haa. Dareenkeyga oo isku dhex qasaya masheeg mushakal waaye. Haa, amaasantay adine.
Bashiir, Muqdisho.
Cabsi cabsi waaye. Yaasiin Cusmaan.
Magacay Shakaroon.
Iskool Muqdisho ka socdaa. Waa faraxsana, waana murugsana. Sheeg xeed xamaasad saa'id bay haysaa. Inaan ka farxiyaa rajeynaa, natiijo fiican keena A+.
Walaahi tarbiya horta cabsi cabsi waaye, laakiin chemistry meelaa saaraa oo ka socota iskuul Mucaad bin Jabal. Walaa xaaladdu way xuntahay, zaa'idaan u cabsana maadaama zaa'id ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro. Walaa xaalad say noqon doonto ma naqaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa ardaydan dhammaanteen aan guulaysano oo natiijo aan ku farxna aan helno insha Allah. Anaga hataa maanta la bilaabaya soo maahan imtixaanka, marka ma ogaa karno. Marka waxaa la ogaa karaa ma aho markaa galno wixii adag iyo wixii fududbo, saas waa ya maadi ahaan tarbiya iyo hadda chemistry aa la galaya soo maahan.
Wasaaradda niyo waxbarashada horta magaala la dagaaltamaysaa. Imtixaankan dad muslimna ma soo diyaarin baa siriba. Imtixaan wuxuu yahay dhagax dhagax dhaafay. Warusaaka haddeer agriculture baa galay, laba erey waa isku gaadin waaye dhagax haddeer waa ka saaka waa adkaa imtixaanka. Ardayda usoo fududeeya niyo waxa macallimiintu dhigaan iyo waxay iyagu soo diyaariyeen isku mid maaha. Saaka wax igu cusub ba arkayaan la yaabo. Wasaaradda niyo waxbarashada horta magaala la dagaaltamaysaa. Imtixaankan dad muslimna ma soo diyaarin baa siriba. Imtixaan wuxuu yahay dhagax dhagax dhaafay. Warusaaka haddeer agriculture baa galay, laba erey waa isku gaadin waaye dhagax haddeer waa ka saaka waa adkaa imtixaanka. Ardayda usoo fududeeya niyo waxa macallimiintu dhigaan iyo waxay iyagu soo diyaariyeen isku mid maaha. Saaka wax igu cusub ba arkayaan la yaabo.
Aasiya.
Iskoolkee ka socota?
Imaam Nawawi.
Ka waran maanta imtixaanka ku dhammaaday, farxaddaada bal ka waran maanta.
Wallaahi run ahaantii aad baan u faraxsanahay, dhanka kalena waan ka murugaysanahay.
Maxaa ka murugaysantahay? Farxadda garanay.
Waxaan ka murugaysanahay waxay tahay imtixaankii nala lahaa aad buu u fudud yahay sanadka. Waxa weeyaan 100% ardadu ma dhacayso. Saan ka filanayay suu noqda isma laha.
Macnaha aad buu aad.
Waxaan eedayn weyn u haystaa adeerkii odhanayay, adeero waxa weeyaan examku waa fudud yahay. Adeer waxaan leeyahay dib isugu laaba 100%.
Marka maadooyinka ka cabanaysaan ama asleda waa adag yihiin, kuwa ka mid
First one waxaa ka mid ah chemistrygii, ICT-gii iyo agricultureki. Mideeda kale waxaan leeyahay agricultureka laga saar manhajka.
Maadooyinka ka cabanaysaan ma wax aydan soo dhigan baa lagu soo daray, ma wax ay syllabuskeeda ku jirin baa lagu soo daray, maxaa?
Horta waxa weeyaan badankood waxay ahaayeen waxyaaba aan soo dhiganay, laakiinse waxaana lakula ballamay annaka inna laku keenaayo 3 iyo 4, waayo manhajkii dambe waa la bedelay. Annagiyo sidai ahaynoo 3 iyo 4 habeen iyo maalinba ku dhafraynay ayaa haddana waxaan ku keenay 2. Waxaas xagee ka dhacdaa?
Marka two-na maya soo qaada?
2 waan soo qaadanay, laakiin sida caadiga may ahayn in lagu soo daro, waayo manhajka waa la bedelay.
Marka wax manhajkan ka baxsan hadda oo manhajkii hore form two-giisii ah baa lagu soo daray.
Aad iyo aad. Midda kale, maadooyinka ay dumarku soo diyaariyeen waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo maadooyinkaas. Anagu dumar waan ahay oon kama bahalkiyoonaya, laakiinse aad bay 100% uga adkaayeen. Mideeda kale, wasaaradda waxaan leeyahay su-aal aan weydiinaya waxay tahay, maadooyinka imise qof ayaa loo diraa? Yacni maadooyinku ma aha miyaa maadooyin, maxaa la yidhaahdaa, dad badan isugu tagaan oo laysaga dambeeyo oo mataqaanaaye, maxaa la yidhaahdaa, layska jeemid gareeyo?